Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiina meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha ee la hollin waayey aanu bixinay Gado Maanta. Gado Maanta waxaan ku faaqidnaa arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha gobolka Gada iyo guud ahaan Jubbooyinka. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aad iyo aad runtii aanu u filayno in wax badan aad ka heli doontaan. Waxaa igu marti ah Mama County oo runtii aad loogu yaqaano dalkan Kenya iyo Soomaaliya. Runtii magaca ay martabadeedana uu yahay inay tahay ruux u dooda xaquuqda aadamaha, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada. Mama County waxaa kaloo loo yaqaanaa Ayaan Guureya oo magaceeda saxda ah. Marwa Ayaan, kusoo dhawaa Airo TV.
Maasha Allah, Airo TV waan dhowahay walaal, waad mahadsantahay, thank you.
Wax yar bal waxaan doonaynaa bulshada aan kaa daawan doonto wadamada shisheeye sida qurbaha, Mama County waa qof noocee ah? Soo dhawow.
Wallaahi aniga Mama County human right activist baa la yidhaahdaa. Xaquuqda bini aadankaan u dhaqdhaqaaqaa, haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurtaan u hadlaa, xaqoodii lala tegay meel walbay joogaan. Soomaali gaar ahaan.
Marka dalkan Kenya ayaa dhaqdhaqaaqa ka samaysa iyo gobolada uu dalka Kenya ka kooban yahay?
Haa, gaar ahaan Gaarisa County baan kasoo jeedaa.
Garissa County. Fadhigaagu markaa waa xagee?
Fadhigayga waa Nairobi, Gaarisa Countyna waan deganahay iyadana, labada waan udhexeeya.
Waayahay, arrimo badan oo kule dalka Kenya ku salaysan baanu kaa wareysan doonaa barnaamijyadeena dambe. Waxaanu u tallaabaynaa dhinac iyo gobolka Gedo oo asliyan aad ka soo jeedo. Bal xaaladda gobolka Gedo baryahan way murugsan tahay, ismaqardoof iyo ismaandhaaf siyaasadeed baa ka jira. Bal adan noo soo koobaya gobolka Gedo iyo xaaladuu ku sugaya maanta, nala wadaag. Soo dhawo mar kale.
Wallaahi Gado siyaasadeeda waa adduunka o dhan ba hadda ujeedo waa qasan tahay. Gobolka Gedo aad baa loogu mashquulay, gaar ahaan hadda madaxweynahan Xasan Sheekh hadda soo markuu saa u fadhiistay bay Gado iyo Jubbooyinku aada ugu mashquulay. Gadana dhibaatooyin badan baa soo fato adduunka o dhan ujeedo. Annaga fatahaad biyaa nagu dhacay Baar Dheere, biyihii waa fatahmay. Xasan Sheekh madaxweynuu ahaa, wax kama qaban, indhuhu ka arkayey, waxba kama qaban. Annagii dadkeenii Gado u dhashay iyo diyaasbareenii dibadda lacagaan iska gurnay, dooman baan gadanay. Dowladiisii way diiday diyaaradihii noola qaadana. Markaana waxaa wasiirka Fiqi Arrimaha gudaha ninkii ahaa baa diiday.
arrimaha gudaha.
Xasan Sheekhna madaxweyne ku ahaa, maantana Gaduu ku mashquulsan yahay waka.
Waa maxay baad is leedahay sababta ay dowladdan gobol ka tirsan gobolka Soomaaliya oo dowladda federaalka hoos tago in laga haqabtiri waayo ama loo fasixi waayo baahiyooga asaasiga? Maxaa sabab u ahaa is leedahay?
Gado ceelna uma qodno, cidna uma maqno.
Ko.
Anaga Xasan Sheekh gaar ahaan haddaan nahay beesha Mareexan, mar walba dhib buu noo geystaa. Mar alle markuu madaxweyne soo galo, Gado wuxuu u qabta iska daaymaa, wuu dumiyaa. Gadana waxaa waaye wadankaas waad ujeedaa, dowladda sarena madaxweynea jirto. Madaxweynihii dowladda sare isagoo ahaa meeshu wax noo qaban lahaa, ciidankii Gada difaaci lahaa buu ka qaatay markuu madaxweyne noqday. Abaar xun baa Gada dhacday oo weliba xoolo, abaarta xoolaa dhammaadeen, dad noolna waa dhammaadeen. Abaar, xoolo iyo dad dhammaadeen, fatahaadaha haddana dhacay. Intaba madaxweynaha wadanka isagoo ah indhuhu ka fiirsan wuxuu ka qabtay marka. Marka waa mid lala yaabay.
Waxaa jira dad gobolka Gada iyo Jubbooyinka kasoo jeeda oo dowladda federaal ka tirsan oo gobolka u dhashay. Haddii madaxweynihii iyo arrintaasi uu arki waayey, dadkaa ma isku dayanaya inaad la xaajootaan oo ay gilgilaan dowladda oo ay ku soo jeediyaan gobolka Gada iyo xaaladdu ku sugan yahay?
Wallaahi dadka annaga dowladda sare noogu jiro, macal wasiir Farataag baan leenahay, Jubbooyinkana kasoo jeedo oo Gadana berigii hore isaga Jubbooyinka nagu khasbay inaan raacno, maantana senator Jubbooyinka laga soo toortay ahaa, isagaa noogu daran wasiirkeenii ahaa. Markuu wasiirka hadda ahaa Mareexaan, Gadana waa degaa, Galmudugna waa degnaa. Galmudug dhibka aragtaa nagu dhacay, hubkii Al-Shabaab noolagu talagalaa lagu leynayay, diyaaradihii baa loo diiday dadkii hooyooyinkii sakaraadka islaamihii dhalayay iyo maatadii tabcaankeeda caafimaad loogu waday Xamar, diyaaradihiiba xataa naga reebtay. Wasiirkeenii Farataag iyo xildhibaanadeeni iyo senataradii indhahay ka fiirsanayeen. Kuwii Gado laga soo doortayna kaba daran, iyagoo Gado laga soo doortay oo u fadhiyo magacii Mareexaan iyo magacii Gado ayay waxay hadda annaga la socdaan Xasan Sheekh. Nus baa la socota, iyagoo wada dhan ma aha. Nuska la socoto wasiir Farataag ka mid yahay ku karbaashaya shacabkiisii uu Baar Dheeru isaga ku dhashuu kasoo jeedo, aan maatadii ay daadsan tahay banaanka, webigii fatahmay, doon lagu gudban lahayn, dadkii gaajo u dhammaanayaan. Haddana Caqligiisii ay noqotay inuu Xasan Sheekhun, for example, iska daba socdo. Waka.
Waayahay, maadaama aad Fartaag soo qaaday, Fartaag iminka waxa uu ka mid yahay ragga ugu sarreeya ee gobolka soo jeedo. Asbuucii horena magaalada Garbahare uu joogay. Dhinaca kale madax kale oo dhinaca Jubbaland kasoo socota ayaa joogtay deegaanka Doolow. Dad badan baa ka hadla oo muddo kara ka haween ahaan arrintaasi sidee idin damaqday in dad gobolka kasoo jeedo ay haddana laba aragtiyood ee gobolka keenaan? Sidee idin damaqday arrintaas?
Annaga waxay noo damqaysaa haddaan haweennahay, dhibku wuxuu ku dhacayaa waa hooyo. Waxa ninkeeda dhiman waa hooyo, waxa wiilkeeda dhiman waa hooyo, waxa ilma la balanbali oo biyaha fatahmi qaadi waa hooyo. Haddaan afkii hooyooyinka anoo ku hadlaya ah, dhibaatada wuxuu ku dhacay waa hooyo. Ina ragoodna waxay naga warqabaan male. Laba gruub bay kala noqdeen. Annaga dan nooguma jirto haddaan kasoo jeedno aan nahay beesha Sade Mareexaan.
Waayahay, haddaan u nimaano maamulka gobolka Jubbooyinka oo gobolka Gadan uu ka tirsan yahay, xaggaas nidaam baa ka jira. Haddii dowladdii federaalka aad ka cabanaysaan oo dhibta ay jirto dhinaca Jubbooyinka ama maamulka Kismaayo ee mudane Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo, wax wada xaajood ah ma gasheen oo yani ku salaysan wixii laga qaban lahaa fatahaadda iyo horumarka gobolka?
Haa, Xasan Sheekh waxaa noo dhaama annaga Axmedoobe. Jubbooyinkaa noo dhama, ilan degaan baa naga dhexeeyo. Waan maxaan nahay, Gado waxay xisaabsan tahay Jubbaland. Isaga iyo markay noqotay dowladdii sare, Jubbooyinkaa noo dhaamo.
Maxay idinkugu dhaamaan?
Iyagaaba noo soo gurmudo, wax nala qabtay. Waka.
Waayahay, gobolka hadda Gado waxaa ka jira maamulo kala gedisan runtii sida la sheegayo. Barnaamijkan waxaan ku jirnaa qaybihiisa ugu dambeeyey. Magaalada Baardheere iminka waxaa loo sameeyey runtii maamul cusub. Doolow maamul baa ka jira. Xabashadii dhinac bay kasoo goodiyeysaa, Beled Xaawo waa la is haystaa. Arrintaasi maxaad is leedahay xal waa loogu heli karaa?
Arrintaa waxaa xal loogu heli karaa, Mareexaan baa cuqubo ku dhacday.
Ko.
Dhibka waxaa waay waa Mareexaan, ma garatay? Inay maanta iyaga kala jabaan oo iyaga laisku adeeysto waa cuqubo Mareexaan ku dhacday. Mareexaan baa waxaan baaq ugu dirayaa inay iyaga ismaamulaan oo isla tashtaan.
Mareexaan waa dad ballaaran oo wadamo badan degan oo qurbaha ku nool. Marka ma Mareexaan oo dhan baad leedahay?
Gaar ahaan maya, kuwa qurbaha kama hadlayo. Jubbaland iyo dowladda sare labada tiimka ku kala jabtay inay maatada iyo haweenka iyo caruurtooda ay fiiriyaan oo wixii dantooda ku jiraan ay suubsadaan. Annaga dowladda sare dan nooguma jirto, sababtoo ah dowladda sare waxay noo qabatay male. Fatahaadii wax ka qaban, abaarihii bay wax ka qaban, hubkii Gada yaallay bay qaaday oy coosay geeyeen oo maanta hubkii la qaatay oo maanta Gada waxba oo dagaal Gada ayay dowladda sare wataa. Wixii dowladda sare ka socdo oo joogo Gado, annaga haddaan haweennahay waan kasoo horjeednaa.
Waayahay, gabagabadii waxaa ku daawan doona dad aada u badan oo gobolka kasoo jeeda oo magaca Mareexaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Baaqa aad u dirayso dowladda federaalka, dowladda Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Gado muxuu yahay?
Waxaan baaq u dirayaa horta dowladda sare. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Waxaan Xasan Sheekh aan baaq ugu dirayaa, dhib Mareexaan waxay ahayn Xasan Sheekh kama shaqeeyo. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Dhibka wuxuu ku dhici waa hooyo. Waxaa tiri Soomaali oo nabad ah, adduunkana heshiis la ah. Ballantii kitaab Ilaahay baad qaaday. Intaad kitaab ka fiiriso wadankan aad Gado usoo jeesatay, shalay wuxuu ku fashilmay Hosingow, maantana Gadaad rabtaa inaad Baar Dheer ciidamo kasoo jeeso, Jubbaland lagu weerara. Annaga diyaar uma nihin. Nabad baa naas la nuugane. Xasan Sheekhow, nabad baa fiican. Dagaalna Gado Mareexaan, Mareexaan Ilaahay maana bini-aadan maba ka adkaan karo. Hadda kahor baa iri maalinkaad Gado isku taabataa, Xasan Sheekhow, lagu yaabaa yaa leytani kugu dhici. Haddana Gado haddaad faraha aadan dowladda sare inuu wax tara maahane inuu dumiyo Gado waan u diidanahay, waana kasoo horjeednaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Jubbooyinka. Jubbooyinka dadka noogu jiro iyo abtiga Axmed Madoobe, madaxweyne maamul goboleed baa naga dhexeeya, isna inuu Gado hoos u fiirsho. Gado way dhibaataysan tahay, Gado way baaba'san tahay, Gado dhib badan baa ku dhacay, abaaraa ku dhacay, fatahaad baa ku dhacay. Axmedoobe abtigay waxaan baaq u dirayaa Gado inuu ilgooni ku fiiriyo, uu Gado wax u qabto.
Waaya, qurba joogta kasoo jeeda gobolka ee Yurub iyo America iyo magaalada Nairobi joogta oo ciiddaa ka badan, iyaga maxaad faraysaa?
Qurba joogta waxaan leeyahay, ninba magaaladiisa isagaa dhisto. Mareexaan meel walbay joogaan adduunka, Australia ugu geysaysa, East Africa ugu dambeyso. Qurba joog baan baaq u dirayaa, danta dalka iyo danaha beesha sida Mareexaan ha ka taliyaan. Ninba isaga, wadanka Soomaaliya dowlad ma jirto, ninba isaga magaaladiisa dhisto. Qurba joogay, $1 wadankaaga ku dhiso ama $5 ku dhiso, magaaladaada dhiso. Hadday Geda tahay, hadday Galmudug tahay, meel alla meelay qurba joog joogaan aan Isqabsano, gacmo wada jir bay wax ku gooyeen. Danta dalka iyo danaha beesha sida Mareexan ha laga shaqeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Gada Maanta, oo runtii ah barnaamij taxana oo inta badan kaga hadna soo aan u sheegnay gobolka Gedo arrimaha ku gadaaman. Maantana waxaa marti noogu ahaa Mama County, oo runtii loo yaqaano Ayaan Guureeya, oo ah ruux u dooda xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada iyo guud ahaanba. Mar kale waxaan ku leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay wariyaheyga, thank you.